Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta lagu qabtay dibadbax looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, kaasoo ay soo abaabuleen laamaha amniga degmada iyo sidoo kale maamulka. Banaanbaxan waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Dadkii ka hadlay banaanbax ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, ayna la dagaalami doonaan.
Culumaa nahay bay ku leeyihiin, dadkii muslimiinta ay leynayaan. Dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysa geysan ma jiraan, nuucu raba ha ahaado. Warka waa soo koobayaa. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Inii saarnay waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa laydinka weeraray. Haddana waaynu dabagelayna. Muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahaynu. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan. Waana inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan dharbaaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahaynu. Waxaan cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii Alla iyo kasbayn bay ahayn.
Qolada khawaariijta ah in waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa, siday inoo sheegeen culimmadeennu. Waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen. Qoladan waxay ku jiraan inay yihiin gaalnimo, waa kufaar. Aniga waxaan sheegaynaa inay yihiin qoladaas waa kufaar. Waxay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay naga laayeen dhammaan intii ummaddii madaxdoodii ahayd.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dhankooda waxay uga mahadnaqeen bulshada siday dareenkooda u cabireen, islamarkaana ay uga xun yihiin dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta halkaana dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar! Waan la diriraynaa khawaarija biidni illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay, sabab baana u tihiin.
Teennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhaana ku yiilo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaa ku yiqiinay, shareecada Islaamka inaanu difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaan nala kuma.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.